Halkani waa Wadani News.
Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa markii ugu horreysay waxay ka soo muuqdeen kaamirada carwada Kah Electronic, taas oo ku taala qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaatay iPhone iyo Samsung iyo agab kaloo elektronig ah, qiimo ahaanna ku kacaya $12,945 oo Maraykanka ah. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey ayaa gacanta u galay ciidanka dowladda 2-dii Julaay, oo isla xilligaas lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska ee CID. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa ku soo wareejiyey bilowgii Agosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaas codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku holay siday u samayn lahaayeen baaris kale ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska, waxaana ay bilowgii Oktoobar ee bishan codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane oo midibaxsadka yahay in magaalada dhac baasan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay caddeyntooda. Wuxuuna sidoo kale soo bandhigay dembiyo kale oo ay geysteen eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac hore oo dhibana u geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada Kaah magta qaybtooda, sidaa daraaddeedna maxkamadda u ogolaato in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah ayay maxkamadda amar soo qabasho iyo weliba horkeenis ah u jartay 26-kii Seteembar ee sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa la sheegay inay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan, taas oo ku siman muddo 30 maalin ah.
Booliska Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in ninka loo hayo dilka xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee David Amess inuu hore uga qayb galay barnaamij dowladdu waday oo ahaa ka hortagga xagjirnimada. Hase yeeshee, eedaysanahaas oo haatan magaciisa la shaaciyey inuu yahay Cali Xarbi Cali ayaa loo badinayaa inaanay sirdoonka gudaha Ingiriiska ee MI5 aanay ku darin liiska dadka dabagalka lagu hayo. Ninkan oo 25 jir ah ayaa goobtii dilku ka dhacay lagu xidhay. Mawlid Xaaji Cabdi oo London jooga ayaan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal hadda faahfaahintii ugu dambeysay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Warka ugu dambeeya ee xalay soo baxay ee la xiriira kiiska dilka xildhibaan David Amess waxa weeyaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay BBC da u sheegeen in ninka lagu tuhunsan yahay dilka inuu geystay ee 25 jirka ah uu yahay Cali Xarbi Cali, nin la yirahdo magaciisa, oo Soomaali asalkiisa uu yahay laakiin dhalashada Britishka haysta. Waxaana markaasi la sheegayaa in laanta la dagaalanka argagixisinimada oo soo baxday sharcigeeda lagu dhisay 2000 uu siiyey ogolaansho ah in wiilkan lagu sii hayn karo xabsiga ilaa iyo 22-ka bishan. Waxaa horey markii hore loogu hayay saldhig booliis oo ku yaala banaanka magaalada London, gaar ahaan deegaanka Essex oo uu ka dhacay shilku, laakiin hadda waxaa la sheegay in loo soo wareejiyey magaalada London saldhig booliis oo ku yaala. Booliiska warar laga helay waxay kaloo xaqiijinayaan in saddex guri oo ku yaala magaalada London shalay ilaa iyo xalay booliisku ay u dhaceen, taasi oo qayb ka ah howlaha baaritaanka. Booliisku ilaa iyo hadda ma aanay magacaabin ninka lagu tuhunsan yahay dilka inuu geystay, laakiin waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan nin 25 jira, isla markaasna ay wadaan baaritaan guryo ku yaalla magaalada Londonna baaritaan laga sameeyey. Laakiin BBC du waxay fahamsan tahay in ninkaasi lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Wararkuna intaasi waxay ku darayaan in hadda ka hor loo gudbiyey laanta dadka ka ilaalisa inay ku biiraan kooxaha mayalka adag, oo waxaa laleeyahay waxaa loo gudbiyey halkaas, inkastoo uusan si rasmi ugu jirin la socodka ama.
Hawsha dusha lagala socdo dadka lagu tuhunsan yahay falalka argagixisada, laakiin haddana waxaa laleeyahay waxaa loo gudbiyey hay-addaas. Hay-addaasna waxaa loogu talagalay dadku marka laga shakiyo in lala socdo xaalkooda oo markaasi talooyin iyo dhaqan celin loo sameeyo, gaar ahaan inaysan ku biirin kooxaha mayalka adag. Inta badanna waxaa loogu talagalay hay-addaasi in ay xogta ka hesho iskuullada, goobaha caafimaadka iyo shakhsiyaadka oo markaas soo gudbiya dadka laga shakisan yahay. Wararka markaa waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda baaritaankii uu socdo. Waxa aynu ognahay in intaasi ay tahay.
Waa tahay Mowlid, Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriisku ma ka hadleen shilkan dhacay iyo in haatan uu boolisku xaqiijiyey in ninka loo hayo ee la tuhunsan yahay uu yahay nin Soomaaliya?
Shalay war-saxaafadeed ayay soo saareen ururada bulshada Soomaalida, gaar ahaan hogaamiyaashoodu, waxaana markaasi ay tacsi u direen qoyskii uu ka baxay xildhibaan David Amess oo ay sheegeen inay uga tacsiinayaan. Maysan soo hadal qaadin kiiska iyo ninka lagu tuhunsan yahay, laakiin waxay muujiyeen in ka bulsho ahaan Soomaalidu ay ka xun yihiin falkaasi dhacay.
Booliska Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in ninka loo hayo dilka xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee David Amess inuu hore uga qayb galay barnaamij dowladdu waday oo ahaa ka hortagga xagjirnimada. Hase yeeshee eedaysanahaas oo haatan magaciisa la shaaciyey inuu yahay Cali Xarbi Cali ayaa loo badinayaa inaanay sirdoonka gudaha Ingiriiska ee MI5 aanay ku darin liiska dadka dabagalka lagu hayo. Ninkan oo 25 jir ah ayaa goobtii dilku ka dhacay lagu xidhay. Mawlid Xaaji Cabdi oo London jooga ayaan goor dhoweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal hadda faahfaahintii ugu dambeysay.
Axmed, waad mahadsan tahay. Warka ugu dambeeya ee xalay soo baxay ee la xiriira kiiska dilka xildhibaan David Amess waxa weeyaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay BBC da u sheegeen in ninka lagu tuhunsan yahay dilka inuu geystay ee 25 jirka ah uu yahay Cali Xarbi Cali, nin la yirahdo magaciisa, oo Soomaali asalkiisa uu yahay laakiin dhalashada Britishka haysta. Waxaana markaasi la sheegayaa in laanta la dagaalanka argagixisinimada oo soo baxday sharcigeeda lagu dhisay 2000 uu siiyey ogolaansho ah in wiilkan lagu sii hayn karo xabsiga ilaa iyo 22-ka bishan. Waxaa horey markii hore loogu hayay saldhig booliis oo ku yaala banaanka magaalada London, gaar ahaan deegaanka Essex oo uu ka dhacay shilku, laakiin hadda waxaa la sheegay in loo soo wareejiyey magaalada London saldhig booliis oo ku yaala. Booliiska warar laga helay waxay kaloo xaqiijinayaan in saddex guri oo ku yaala magaalada London shalay ilaa iyo xalay booliisku ay u dhaceen, taasi oo qayb ka ah howlaha baaritaanka. Booliisku ilaa iyo hadda ma aanay magacaabin ninka lagu tuhunsan yahay dilka inuu geystay, laakiin waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan nin 25 jira, isla markaasna ay wadaan baaritaan. Guryo ku yaala magaalada Londonna baaritaan laga sameeyey, laakiin BBC du waxay fahamsan tahay in ninkaasi lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Wararkuna intaasi waxay ku darayaan in hadda ka hor loo gudbiyey laanta dadka ka ilaalisa inay ku biiraan kooxaha mayalka adag, oo waxaa laleeyahay waxaa loo gudbiyey halkaas, inkastoo uusan si rasmi ugu jirin la socodka ama hawsha dusha lagala socdo dadka lagu tuhunsan yahay falalka argagixisada, laakiin haddana waxaa laleeyahay waxaa loo gudbiyey hay-addaas. Hay-addaasna waxaa loogu talagalay dadku marka laga shakiyo in lala socdo xaalkooda oo markaasi talooyin iyo dhaqan celin loo sameeyo, gaar ahaan inaysan ku biirin kooxaha mayalka adag. Inta badanna waxaa loogu talagalay hay-addaasi in ay xogta ka hesho iskuullada, goobaha caafimaadka iyo shakhsiyaadka oo markaas soo gudbiya dadka laga shakisan yahay. Wararka markaa waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda baaritaankii uu socdo. Waxa aynu ognahay in intaasi ay tahay.
Waa tahay Mowlid, Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriisku ma ka hadleen shilkan dhacay iyo in haatan uu boolisku xaqiijiyey in ninka loo hayo ee la tuhunsan yahay uu yahay nin Soomaaliya?
Shalay war-saxaafadeed ayay soo saareen ururada bulshada Soomaalida, gaar ahaan hogaamiyaashoodu, waxaana markaasi ay tacsi u direen qoyskii uu ka baxay xildhibaan David Amess oo ay sheegeen inay uga tacsiinayaan. Maysan soo hadal qaadin kiiska iyo ninka lagu tuhunsan yahay, laakiin waxay muujiyeen in ka bulsho ahaan Soomaalidu ay ka xun yihiin falkaasi dhacay.